Geesiga noo maaxayee noo mideeyayow, shacbiga Somaliland kaa salaamayow. Jamaalow, Somaliland way ku doonayaan. Jamaalow, Somaliland geedi baanu nahay, daliyo dibar geesigaa loo dabaaldegow, ummadda Somaliland daadahaynayow. Shacbiga reer Awdal adigay ku doonayaan, shacbiga reer Awdal adigay ku doonayaan. Rashiidow jaagdheerow, boqorkaanu dooranow, janna kuwarow, jacayl baanu kuu qabnaa. Jalleeca libaaxla, jidhkaaga cadow ma jaro.
Cid kasta oo istuhumaysa inay aqoon leedahay, inay karti leedahay, ay ku hanato madaxtooyada Somaliland, waxaad arkaysiin in loo tartamayo. Xaqna way u leeyihiin cid kasta oo ay dani ka gasho inay, maxaan ku idhahdaa, u tartanto inay hanato hoggaanka Somaliland. Marka xusbigan hadda noo yimid ee UCID, xusbiyada raba inay waddanka bedelaan, sida ay bolisigooda noo sheegeen ayuu ka mid yahay. Xusbi horumar raadinaya ayay noo sheegeen, xusbi dhallinyaro hagayso, aqoon iyo sidii dalka loo bedeli lahaa basically ka shaqaynaya ayaa bolisigooda ku jira sida ay noo sheegeen. Annagu haddaanu salaadiintii nahay, xusbiyada waanu soo wada dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu soo wada dhaweynaynaa. Waxaananu eegaynaa sida ay u kala siyaasad wanaagsan yihiin baanu ku kala taageeraynaa. Ilaa hadda sidii ugu fiicnan xusbigiina tusayna, siyaasad cad oo uu dalka ku bedelayna tusayna waa xusbiga UCID weeyi. Waa soo dhaweynaynaa. Maalintii dhaweytana xafladii ku jiray lagu qabtay khamiistii Hargeysa, inanka iyaga Cabdirashiid Xasan Mataana ka ammaanay halkaas, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay inankaasi halka taageerayaal buu ku leeyahay, shacab buu ku leeyahay. Sidii aad halkaa uga hadasheenna waan ugu faraxnay. Taageerayaal aad u fara badanna uu leeyahay. Waxaan leenahay.
Waana ku raacsannahay, waana ku raacsannahay inaan hoo iyo hilaba waan la ag taagannahay. Ilaahay idamkiina waxaan baryaynaa inay ku najaxaan inamadaasa soo sharaxay ee hamida fiican keenay ee inay Somaliland inay ka dimuqraadiyadii fiican ka dhaliyaan ku hamiyaya. Annaguna waan ku barbar taagannahay salaadiinta iyo boqorrada iyo madaxda iyo sharciga iyo dhallinyarada iyo haweenka kulluba inta ka soo qabshana waan salaamayaa biidnillaahi kariim, waana ku najaxaynaa.
Waxaan ka durdaarmaynaa ama aan igu boorinaynaa in loo magaranaysaa sida ugu quruxda badan leh ee tartanka magaranaysaa siyaasadeed aad iyo aad iyo aad si deganaansho ah oo fiican oo hufan in loo tartamaan. Haddaan madax dhaqameedkana aad inagu boorinaynaa. Waxaan inta badan garab siinaynaa cidda aan isleenahay way ugu habboon tahay amba waxbay ka qabanaysaa dalka. Waxa weeye dee waxa weeye waxaan waxa weeye waxaanu siinaynaa, waxa weeye tilmaamaan dadka siinaynaa, waan tilmaamaynaa dadka. Waxa weeye dee waa la wada tartamayaa, dad badan ba waa 9 urur weeyi. Waxa weeye waxaa tartamaya waa dad tiro badan weeyi. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay saaxada siyaasadeed ee Somaliland maanta ka hirgashay ee dimuqraadiga ah ee waxa weeye tartanka hufan maalin walba lagu tartamaayo ee geeska baanu ku olin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan nii soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada, welcome. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo halkan suldaanka reer.
Salaadiinta reer Awdal waa runtiisa Suldaan Dhawal in qabiilka suldaanku cid walba oo suldaan uma aha reerkiisoo keliya. Imika imisa halkaa ila socdo salaadiin ciidagalaan, ninna ma odhan karo suldaankii Bahbeylaana iyo kii Bahadaqsibaana waa suldaanu.
Madaxweynaha mustaqbalka cusub Jamaal Cali Xuseen, soo dhowow baan ku leenahay. Cabdirashiid Xasan Axmed Xasan Mataan, soo dhowow baan leenahay. Qalbi furan ku soo. Salaadiintuna waxay u furan tahay sidaa oo kale dadweynaha.
Laakiin waxay raaci doontaa ninka aan kiishkiisu maanta tolan yahay een kiish madha sidan, kaasay la raaci doonaa haddii la idhaa ritaane. Inay dalka wax u qabtaan bay diyaaru yihiin una diyaargaloob insha Allahu tacaala. Durduryaasha ugaadhii dulmanayd, deeradeerada xeebta, darifkii banka hoose, badda daaculadeeda, intaasaa xisbiga u diyaara. Burmaangowda la yaabiyo daramalku ugu ciyaartay. Soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow, soo dhowow.
Waa xisbi soo jireena weeyaan oo tallaabooyinkii uu soo qaaday iyo halgankii uu soo galay ilaa iyo wakhtigii saddexda dowladeed ee isbedelayba xisbigaasi wuu la soo socday. Hase yeeshee tartankiiba ayaa laga helay ee dadkii ka soo tartamayay saddex xukuumadood iyo iska soo bedelay. Xukuumaddii hore ee rugcadaadigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, ninkaasi qodxaha iyo waddooyinka si fiican uga guray, dhidibadan u taagay. Ninkii ku xigay wuxuu ahaa Daahir Rayaale Kaahin. Gobolka gobollada soodimaha Awdal ee xuduudaha Somaliland ayuu isaguna dalladaha u fidiyey oo afarta beyngarjaaba u taagay. Xaqiiqan xisbiga maantu hayaa ee madaxweynaha Maxamuud Maxamed Siiraayo waxa weeye isagu dhulkii oo dhisan buu yimiday. Waxa weeyaan waxaan aan leenahay halkaa kolka laga soo bilaabo dib looga soo celiyo. Waar dalku labaa dilay, baahi dalka ku hadsatay iyo qabyaalad qolannimo oo lagu wado ayaa dalka kharibay. Waxaan leenahay inamada wax u soo bartay dalka si fiican waa inay iftiinka dibadda iskugu soo baxaan oo waxbarashada dibadda laysku.
Ururada maanta dalka ka jira iyo xisbiyadaba waxa weeye urur la isugu iman karo, meel la isugu iman karaa buu dadkani u baahnaa. Shacbiga ugaan badan baa ku jiray beryahan, waxay waayeen oo ay meel ay ka guuraan iyo meel ay u guuraan bay kala garan waayeen. Waxay waayeen waxay kala dooran karaan. Ururadii waxay noqdeen meelo yaryaroo reer waliba uu mid yar samaystay oo intii reerkiisa ay daba taallo haysan. Ee idinku sidiinnii qaranka ahayd aa u taagan tihiin. Sidaa daraaddeed maanta hiilkiinnu waa ka lagu badbaadaya. Xaafadihii kale waxay ku kala xasiraan, nin walba in yaroo ardaagiisa abuu meel ku haystaa. Maanta reer Boorama halka ay u bataan ayay noqonaysaa guusha.
Taasoo keliya ma yaabine, dad badan baa yaabay. Waxa weeye waxaan isugu nimi beelo kala jaada. Xusbigu ama ururku ama musharaxu haddii aanu taageero ka haysan beeshiisa ama halka uu ka soo jeedo, waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo surbaseegto fara badani.
Mar hadday halkan marayaan, Jamaal iyo Cabdirashiid, dee dhalinyartii baa laynagu toosiyey. Waxayna ku xidhan tahay uun wax looma qaban hore, wax looguma qaban nidaamkay doonayeen iyo sida waxu doonayeen wax lagama yeeline, laakiin walaalayaal way inagu toosiyeen. Kolba waxay ku xidhan tahay una siday u maamulaan ama iyagu agaasimaan arrimahaase. Maanta jaaniskaa cid iyo fursadda cid kali ma jirto. Xabad baan ku dardaaraya walaalahay, waxaan ku dardaarayaa waar fursad weyn baa haysataan. Hase ahaatee waxaa idinka soo horreeya Somaliland sidii ay u dhisatay waxay ka baqdaa inay dastuurkeeda furfurato oy qasho. Dastuur baynu mar samaysanayoo dhowr jeerba caqabaday naga hor yimaadeen, waana caadi oo khalad ma aha, ilaa bini aadmayna waxba yihiin. Waa muqadas taabay, waar muqadas baan maana dhaafayn. Haddaan weydiinay inamadan haddaba reer Awdal maxaad ka damqanaysaane dhibsanaysaan, ere ay sheegayaanoo xaqa kolkaan intaa weynay intaa weynay oo dastuurku noo qorayay baanu sidaa yeelnay malahay odhan maayaan dee. Haddaba intay ku qancayaan mooyidee, kuwa bari intay ku qancayaan mooyi.
Qoorta ma kuwan muqadas dhaafaya dee mooyi. War haddaba waxaa laynooga baahan yahay, xaqiiq baa laynooga baahan yahay inaynu ishor fadhiisanno oo dhabta wixii laga qabyaa dhammaystirna loo.
Ta kale aad iyo aad aniga ii farxad gelisay waxa weeyaan maalintii ugu horreysay, horta wadi garanaysaan anigu xisbiyaasha iyo waxaa kumaan jirin. Maalintii maxay ahayd laygu yidhi musharax ku-xigeenka waxaa laga dhigayaa Cabdirashiid Xasan Mataan, dub baan u yaro fadhiistay. Waxaan Cabdirashiida, Cabdirashiid miyaanu ahayn inankii yaraa ee UNDP beri ka wada shaqayn jirtay? Markii aan xaqiijiyeen Luuliyo Caynaanan weydiiyo nidhi waxaan idin weydiiyey inanka la sheegay miyaanu inankeeni aan mee waa inankeeni. Ta waxaan idhi anigoo Jamaalna helay, Cabdirashiidna helay, bal meesha aan ku haraayo ama maba garanayo. Deetana haddaa faras la fuuli jiray ama haddaa awr la fuuli jirayba, wallahi anuu midna runtii aad uma furin, laakiin wallahi maanta waan fuulayaa si uu UCIDka cusub ay maanta ay u guulaysato oo hoggaanka xaqa ah ay u qabsato. Laba waxna waan odhanayaa. Mid waxaan leeyahay haweenka, midna waxaan leeyahay dhalinyarada. Dumarka horta waxaan leeyahay, dumar oo in badan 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 baynu lahayn, xaquuqdayadii xaggay martay? Asxaabta hoos inooma eegayso. Markay qabsadaanna maxay ahayd wayna ilaabaan, durbaankay nagu reebaan, gabaygay nagu reebaan, markay fadhiistaanna albaabaday xidhaan. Maanta halkan waxaan idinka xaqiijinayaa anigoo afka musharaxa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen iyo afka musharax ku-xigeenka Cabdirashiid Xasan Mataan aan ku hadlayo, waxaan leeyahay dumarow, meel laynagaga tegayaa ma jirto, albaab laynaga xidhanayaana ma jirto. Maanta waxaad haysataan xisbigiinnii xaq ahaa, taladiina waa la dhegaysanayaa, hadalkiina waa la dhegaysanayaa, waxa aad sheegtaan.
Ay bixiyaan abaallo way bixiyaan, amaahna way bixiyaan. Awdal abaallo way bixiyaan, amaahna way bixiyaan. Intii hagardaamo ka gaadhay Udub Jamaalna Awdal baa gudaysa, anigaana huba, anaana huba, Awdal baa gudaysa, anigaana huba. Jamaal iyo Cabdirashiid Ilaahay baa idiin soo xulay. Dhalinyaro, oday hadduu fadhiyay madaxtooyada oona inamadu gelay, odayaasha kaliya gelay, inamadaa gelaya maanta, inamada iyo haweenkaa gelaya. Inan baa fadhiya oo inan kalaa daba fadhiya. Bisinka u qabta, ku bushaaraysta. Waxaan leeyahay Awdal iyo Saaxil qasnadaa isu yaalla, qasnado ayaa isu yaalla. Wax hore isugu jiray, wax hore ayaa isugu keeni jiray. Halkii baynu ka raacaynaa, intaynu kale nagu darsatana abaalkooda waynu gudaynaa, inaguna kala baryi mayno codka labadeena gobol.
Waa maalin runtii taariikhda aan filayo inay ka geli doonto qayb lixaad. Waxaa halkan isugu yimid in ka badan dhowr iyo 20 suldaan ayaa halkan isugu yimid maanta oo ka soo kala jeeda gobollada Maroodijeex, Awdal, Saaxil iyo Togdheer. Marka waxa weeyaan runtii waxay muujinaysaa baaxadda, awoodda iyo taageerada faraha badan ee uu xisbiga UCID uu haysto maanta. Taasina waxaan ugu hambalyeynayaa bishinkaa uu sameeyey guddoomiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtii halkan aan aad uga salaamayo ugana mahadinayo. Waxay raalli ahaada, waxa weeyaan maanta waxaynu ka hadlaynaa UCID baynu ka hadlaynaa. Waxaa halkan ila jooga madaxweyne ku-xigeenkii musharaxa xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo halkaan nala joogin runtii, oon isagana halka aan ka salaamayo. Waxaanan u sheegayaa gobolka Awdal ma aha un Cabdirashiid ninka quraata ee ku jira madaxda gobolka, madaxda xisbiga UCID. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID waxa weeye Aadan Hoori oo aad wada taqaana. Waxa weeyaan waxaa kaloo iyagana halkan ila jooga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID oo ah nin isaguna Soo jeeda gobolka Sanaag waxa weeyaan Cabdikariim Suldaan Maxamuud Cali Shire, Garaad Cali Shire, oo ah oo uu dhalay garaadkii ama suldaan. Gobolkan Awdal waa gobol qiime iyo qaayo leh, waa gobol taariikh ku leh Somaliland, waa gobol ku suntan nabadda Somaliland maanta ka jirta. Nabadda maanta Somaliland ka jirta ayuu gobolkan uu ku suntan yahay. Waxaanu ugu suntan yahay waa goobtii ay nabadda beelaha Somaliland ay ka aasaaseen. 41 oday oo ka soo jeeda gobolkan Awdal ayaa midabada u taagay ama ka shaqeeyey ama u gogol dhigay nabadda Somaliland maanta aan ku hirinayno. Oo aanu daacad noqonno, inaanu shaqayno habeen iyo maalin, inaanan waddankan ka shaqaysan ee aan u shaqayno waddankan, inaanan ka shaqaysan ee inaan u shaqayno ayaan halkan ka ballan qaadayno. Annagu horaan usoo shaqaysanaa, hore hore caalamka uga soo shaqaysanay, laakiin ummaddan inaan u shaqaynaanu doonaynaa. Inaan ummaddan waxa weeyaan, haddii aad eegto taariikhda Somaliland, sidii la sheegay, marxalado kala duwan bay soo martay. Madaxweynayaashii iyo xukuumadihii horeba meelay soo gaadhsiiyeen, way ku mahadsan yihiin. Ummadda Somalilandna abaal bay ugu haysaa. Laakiin maanta waxaa nagu kaliftay annagu ama markaanu dadka la tashanay, Somaliland miyaan ku qanacsannahay heerka horumarineed ee aynu marayno maanta? Haddii waddadii la dhisay 1960kii ay maanta isla waddadii uun tahay, miyaynu ku qanacsannahay inaynu taasi aynu sugno? Miyaynu ku qanacsannahay maanta in ummaddeennii 90% in ka badan ay shaqo laadaan? Miyaynu ku qanacsanay? Haddaynaan ku qanacsanayn, hadda waxaa loo baahan yahay wax laga bedelo waxan maanta aynu haysano. Isbeddelkaasina wuxuu ku iman karaa iyadoo xagga sare wax laga bedelo. Waxa weeyaan, annagu waxaan u tartami doonaa oon ku ixtiraamaynaa xukuumadda maanta jirtana inaan la shaqayno.